7,000 oo email bay heleen.
3000, 3000, not 30. 3000 oo email ay heleen. Beri waxaa lagu dhahay, Canadian boy, beri subax 1 saac subaxnimo ama 7da subaxnimo, 7 a.m., ayay furayaan. Waxay ku dhaheen kaala imow, wax kasta aad u baahan tahay markay noqoto kaalsin ama lacag hadday ahaato, ayagaa kula caawinayaan. Waxay dhaheen emailo badan ayaa soo gaartay oo ku salaysan arrintaada, so il way kuga haayaan. Midda kale aan rabna inaan ku weydiino waxaa waaye, nambarkaada oo M-Pesadaada ku xiran manoo sheegi kartaa, saa adiga lacagta lagu soo diri lahaa aad u heshid?
Haddeertaanaa bilaabeynaa, anaana bilaabaya. Waxaa samaynaysaa
Lagu soo qoraa, lagu soo qoraa.
Ha, okay,
Ma hadda ii sheeg, like.
Ma yeeri kartaa?
Axmed soo qor. Axmed soo qor, Axmed soo qor.
Ma soo qoraa? Haye, sug, anaa soo qoraayo.
Ah.
Aan idinka ku soo celceliya lambarka, ku soo celceliya.
Lambarka anaa soo qoraayo, kusoo celceliya hal mar, hal wada
Imisha?
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, hold on, guys.
diro.
For all the Say Wallahi in the comment section, I need you guys to download an app called, hold on.
Tomorrow way xiran tahay baan leeyahay, maxaa qaldan?
World Remit Soma.
Waa ku maqlaa, Canadian, waa ku maqlaa.
Yeah. Okay, so all of you guys, please go to the App Store, download an app called World Remit. When you guys get this number that you're about to receive, all you guys have to do is literally, you guys can pay through your Apple Pay, and you guys can send him money. So you'll just put in the digits and meeshuu joogo.
Ha, may waxaa kasii fiican Sendwave. I don't know dadka inay yaqaaniin Sendwave, waa application la dhahaa jiro, ama Tap Tap Send, Tap Tap, T A P T A P Send. Okay, Tap Tap Send haddaa iska register garaysid lacagta halkaas waa ka diri.
Waxaa rabtiin soo download gareysta, just lacagta uun M-Pesadiisa ugu dira.
Sendwave. Ha, World Remit asagana xoogaa wuu yara daahaa, waa okay, laakiin wuu daahaa.
Dad badan waxaa jirta.
Waxaa laakiin waxa ugu quick waxa ah oo lacagta hadda aad dirtid isla markiiba ay gaaraysaa haddaad isticmaalaysid Tap Tap Send ama ii sheeg Sendwave. Sendwave, ma garatay? So hal mar baa waxaa rabaa no, laakiin M-Pesada amay kaa buuxsantaa? M-Pesada 300,000 ay ku buuxsantaa. Marka wixii aan diri karnaa kolley dirayna. 300,000 oo Kenya money baa ka hadlayaa bay M-Pesada ku buuxsantaa, ma garatay? So applicationkaas qof walba ha soo degsado. Qofkii hore uu ugu degsanaa oo Kenya lacag u diri jiray waaba uu yaqaanaa Sendwave ama Tap Tap Send, ma garatay? Hal mar baa lacagta wada diraynaa. Lacagtaas isaga uu u baahan yahay inuu guri ku kiraysto. Lacago waxaa jirto laga dhacay oo yarkan magaciisa lagu aruursado laga dhacay. Marka hadda lacagta la diraayo ee la aruurinaayo waa asaga M-Pesadiisa, ma ahan gacan kale oo saddexaad ma marayso. Dadka lacagaha u aruuri jiray, dadka lacag World Remit waa okay, laakiin way yara dahdaa, dhib ma laha hadda adigu meesha ku diraysid waa isku mid.
Fiiri adi Axmed, dadka ha wareerin walaal.
Ah,
Fiiriya dadkanayti Meesha oo idinka idiin fudud, WorldRemit hadday tahay, app kale hadday tahay, walaalkan lambarkiisu soo qorayaa, u dira.
ay ku soco.
Dadka kale oo ku qaraabanaya, wiilkan wuu nool yahay, telefoon uu haystaa. Dadka ku qaraabanaya lacag yaan loo dirin. Anyway, the other thing that we wanted to tell him, what else was it, Qumayo?
Suga hal mar, hal mar su'aala weydiinaa. Waraa Maxamedow, lambarkaaga waan soo diraa, hoosa soo kusoo qoraa M-Pesada, soomaa?
Ha.
Waa ogoshahay?
Ha ha ha.
Ayaa haddaa soo qoraayo, copy hala wada dhaho, waa kaasaa. Dadka dhan copy ha dhahaan. 75 aa u dambeyso. Your comment war waaba diiday. Sugbal plustaa ka reebaya, yaa plusta waa ka reebay. Okay, waa kaasaa, dadka dhan copy ha dhahaan. 75 aa u dambeyso, +2547414410. Waa kaasaa, copy hala yidhaahdo, hala soo wada post gareeyo.
Guys, everybody press copy to send. Everybody touch his touch the comment and press copy to
Okay, haye. Haye, anaa bilaabaya, anaa hadda lacag soo diraayo, $300 hadda kuu soo diraya. Hadday ku soo gaarto iisoo sheeg. Okay, Maxamed Xasan baa kuugu qoran, soo maaha? Maxamed Xasan.
Ha ha ha.
Ayaa anaa bilaabayo, $300 hadda soo diraya.
Wait, Mohammed Hassan, sidee loo spell gareeyaa?
Mohamed Hassan, Mohamed.
Sidee loo spell gareeyaa?
M O Mohamed, Mohamed, M O H M E D, Mohamed, kadibna Hassan, double S Y.
M O H M E D.
Lambarkaa lasoo Kulli Commentiga lambarka ha wada qabsado.
Hassan. Hassan X miya mase H?
Mohamed Hassan. H H H, waa Kenya joogaa, waa H, Mohamed Hassan. Ayaa anaa hadda bilaabaya, kulli ha lagu soo wada.
Adigu.
H A S S. It's Mohammed. Okay, so it's Mohamed. Somano Canadian vote.
Maxamed.
Ha ha ha.
Canadian boy wakan oo kale aa ku dhihi lahaa walaalow macaano, dad badan waxaa jirto qisadaada raba views iyo balaayo say wallaahi oo wax soo barteen oo Canada kala gen oo ma garab ku siin karo oo siin karo. Walaalo, caqlina waa leedahay, dadka waa kala aragdaa, kii waa inuu ku isticmaalo iyo kii ku rabin inuu ku isticmaalo. Walaalahaada markay message kuu soo diraan ay rabaan inay ku caawiyaan, walaalow, ka soo jawaab. Wax qof xaq leh baa tahay. Waddan waxaa ku dhalatay oo xaq aan ku leedahay. Markaad waxyaabo badanna hooyo maanta way soo sheegtay, aabe magaciisii, waxa kala yiraahdo, walaashaada dhalashadeeda midkooda. Haddii magac hal walaal laga la helo, ya hooyada ciyaalka oo dhan ee soo dhashay aa soo baxaayo. Ma fahantay? So ha u malaynin inaad meel ku haraysid. Dad badan oo ku caawinayana way joogaan. Say walaahi buux waayo oo wax soo barteen. Dadkan oo waayeelka eh oo qabridiidka eh oo caanimo saacaa raadinayo tusbaxa ay qaadan lahaayeen, dheg ha u tirin, laifafkooda ha gelin. Waxaa jiri doona kuwa oo ku baabgaraysta oo ku yaro juqjuqeeya inaad u soo geshid, ha u gelin. Waxaad maraysid ka daran, insha Allahna wax waa la helaa, like waad noqon doontaa. And guys, the people oo email qoraayo, waxaa ogaatiin walaashiisa Xabiibo, she's on her way to Canada as well. So emailka haddaa rabtiin inaad kaas ku qortiin, ku qora. If you don't want a template, Instagramka Maryan gala. Maryan email oo dhan ay idiin qortay. So haddaa rabtiin, copy gareeya or get the gist of what you lot want to write. Email it to the Canadian Embassy, the Canadian Authority.
Nairobi, Nairobi miya meeshaa joogtid? M-Pesada meesha lagu soo diraa Nairobi miya?
Nairobi ha.
Okay.
Yeah. At the end of the day, guys, inta kale, dadka kale oo lacagta meelaha kale ku riridaysa as well, wiilka hadduusan oran anaa leh lambarkaas, don't give it. And those that know what they're doing, message him and help him out. There's his lambarkiisa waa ka.
Ani waa soo diray. Haddaa aragtid Maryan Muse, aniga waa hay'adda.
Haye.
You know what? I sent enough for the both of us.
No, you're too cute. I'm gonna send him change when I get.
Dheh kulaha. He doesn't need to thank us.
Habar yahay hana baranta as well oo jecel say wallaahida iyo dadka dhibaataysan inaa aad use garaysid oo abuse garaysid. Habar yahay, waa laguu jeedaa. Wiilka aad dhehaysid baasaboorkaadaa sawir ka hayaa. I don't understand why you're not giving it to him as well. And naag sharci haysataa tahay. Recording haddaa kaa helno, askarta fartaa ka saaraynaa. You are accomplice aa dhehaynaa. Habar yahay qabri diidda eh.
Hana baranta waa kaale xad haddaa ku qaban way kuu dhamaatay gees to gees. Kaale xad yahay fadarada ah, wiilka miskiinka intay kusoo caanbaxday rabtaa. Istubirad istubirad kala jec.
I've never seen it.
Neo fiiri Canadian boy. Naagtaas daalan, please qolkeeda ha aada, meelayna fadhisaa ag aadana boo macaa waa ku baryaa. Naagtaas wallahi wax ka tuugsan haba yaraatee ma jirto. Inay qolka uga shidato maanay faa'iido kale leedahay ma jirto. Habarta daalan faceeda waa kasaa, ilmahooda ilmo sii dhaleen, tusbaxay wada wataan, ayadana 90-kii meeshaanay fadhisaa dhaq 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 dhaq. Ah, disgusting shit. Walaalayaal, say wallahi ma dirowsin lacagta. When you guys send the money, please say sent in the comments.
Guys, I downloaded World Remit.
I feel like a lot of people, You lot know say wallahis, they're not like the fobs in it, so they're not gonna say, "Oh, I done it, I done it." A lot of people are doing it ajar ahaan, you know what I mean?
No, you guys don't have to tell us how much you guys sent. Just say sent, so we know people are sending. You know what I mean?
Yeah. Ask him to confirm if he's receiving it.
Maxamed, hadday lacag ku soo gasho boo noo sheegyaa lacagta hadday ku soo gaarto ama hadday ku soo gaarayso. I don't care. Payc ama World Remit waxaa rabtiin download gareeya. Uf, ma anaka ma lacaga ku qaadanaa these apps. Ilaahay PayPal ha ka dhigaya, just download something. Wiilka wax le uun u dira. $5 aa u isticmaali laheedeen kafeegiina xataa dira. Maxaan iga gala?
You know what's mad? Bare people are coming up as if this is a clout grab thing. This is this whole person's trauma. Like,
Up here and sheeko Soomaaliyeed habiryaalo ani wax manii sheegaa waagii aniga Muqdisho kasoo tagaya 70-70gii baa waxaa soo xasuustay aniga dowladii. We don't care. Wiilkaana qolka maanta u ijaaran tahay nambarkiisa hoose yeesha lacagta aa u diri laheedeen haddaba u dira anaka nicnicdiina fadhi ku dirirkiina waqti uma hayno.
Canadian boy, ma noo sheegi kartaa? Ha noo sheegin wax inta lacag oo kuu soo dhacda. Waxaad tiraahdaa leh way soo dhacday bes dheh. Okay.
Say wallahi, I love you guys. Keep spamming his name and his number in the chat.
Yeah, wallah. And then the rest of you lot, please, Maryan Instagram keeda soo saanaa dhehaysiin fiiriya, yeah? Aa idin tuso. Okay, sug waa tan Maryan meeday. She's here. Okay. Waa ujeedey maya Instagram keeda. I need to put it down in the comments.
Guys, go to my bio in my chat. It's ms.musa, Miss Musa. If you go to my story, the template is there. Say wallahi, I don't have to repeat things to you guys 10 times. Go to Instagram, go to my account on my story. You'll see the template and you'll see how the email needs to be sent. The rest of you guys who awoodin inaa lacag dirtiin, send the emails. Kuwii awooda lacagta inay diraan, keep spamming the number and the name in the comments.
So waa tan Instagram keeda, right? This is the email, right? Waa kan, here's the email, guys. So there's a template, right? Bow. You're gonna screenshot it, read it, get a gist of it, or if you want, copy it word for word and email it. So her Instagram is this, it's ms.muse.
Confirm, guys, relax. Abo M-Pesadaada wax ma ku soo dhacda? Kuma maqlin. Mute ku jirtaa. Maxamed abo mute ku jirtaa wax ma kuugu soo dhacda M-Pesada?
Maya, maya. May.
Is it like a bank transfer? Does it come straight away or doesn't it take a bit of time?
Takes time.
Oh, okay.
It's in progress. So it should be there in like 10 minutes. But anyways, keep spamming the comments, guys, with his name and his number.
Fiiri, dadkiina aabihiisa raadiya ila nagu soo celcelinayo. Walaalayaal, emailaa la diray abaayo Maryan idinka macal waa ka qayb qaadan kartiin. Canadian Embassyga aa Google garaynaysiin. Waxa kala yiraahdo Qumayo Instagramkeeda gala. Instagramkeeda saa markaa u gashiin qoraala idiin wada qortay, copy gareeya, email u dira Canadian Embassyga. Say wallaahida oo dhan way qabteen hawshan. Laakiin intiina kale, please, way idin qortay qoraal oo dhan way idin qortay. Instagramkeeda galaysiin, Qumayo Instagramkeeda biogeeda ku qoran tahay, waa arkaysiin templateka oo dhan, waa copy garaynaysiin, waana u diraysiin.
Person whispering next to him is his friend. It's a abti aan shalay la hadalnay. Maxaan iga gala? War dadkaa shaqo la'aan badanaa. Uf. Fucking tiin wasal. Ama lacagta soo dira ama emailka dira. The fuck?
Guys, F1's in the chat. I love TikTok shop. I love TikTok.
TikTok shop. 你好，我的朋友。你好吗？
Tap up the screen. All right, I'm gonna go shop. Let me see if there's a line back about.
Maxamed see tahay bo?
Haruna nabad waa. Intii idinka.
Fiican walaal.
Waa ku ladanahay. Dadkan way ku waaleen somaano.
Fiiri, Canadian boy, balan iyo axdi waxa waaye say wallaahi haddaan nahay inaan gacanta ku qabano, iimeelaha kula dirno, dadka aad u baahan tahay aan kula xiriirino.
Ya.
Gabadhii ma hadda noo noogula jirtay Naciimo ikumeeday. Naciimo waxay tiri ayadaaba la hadashay oo diyaaray ku yihiin oo beri beri waxay dhaheen markay furan yihiin na soo wacay dhaheen. Waxaanay ti ay Soomaalida wax adeeg ka dhigaya waa laba wax 2 daqiiqo ah. Xoriyadaa leedahay, sharciyaa leedahay, si dhaqsaa lagu heli karaa. Niyadda taas u sheeg.
Awe, Ahmed Yare, come to the comments. Saa kuu soo qabto. Instagram name is in my bio. This is why I hate fobs. Orod meesha qumaya ee ku qoran tahay taabta biogayga waxaa ku qoran Instagramka magaciisa. Instagramka markaa aadiin, press the story. You're gonna see the template. And for the people in the comments, if the fobs keep asking questions, idinku ugu jawaaba, please.
I know, man, his eyes look clean. And then look, guys, yeah, for those that feel like they can't help or do anything, sending an email is helping. You know what I'm saying? Like sending a bit of change is helping.
What's going on? Hal saac baa hoos taagnaa, war isoo qabo. Maxaa qaldan?
Uma jeedina, boy.
You think I can see comments?
Okay. Waraa ninka
Instagram is working. Go to ms.muse, guys. Ku soco.
Maxamedow, 38,000 maku soo gaartay? 38,000.
Haa tali, haa.
Ah, okay. Haye, haye, yaa kaloo wax diray?
Soddon sideed kuna May, 7,000, 7,000.
Soddon iyo
7,000.
7,000 ma aha. Tag tag, 38,000. Magacana ha iga qarxin. Magaca soo dira, ha qarxin.
Soo qarxi, soo qarxi magaciisa.
Yeah. Oh my God.
7,000 haa iyo 800.
Soddon iyo sug sug, waa soo fiirinaa.
Toddoba kun iyo sideed boqol.
300 ee ay ahayd lacagtaas. 37,800 miya?
Haa, toddoba kun.
Okay, sug sug, waa soo fiirinayaaye.
Toddoba, toddoba.
7,000 ah.
Soo gaarin. Amba midkayga waxaa ku qoran weli ma gaarin.
7,000 ma ahante.
Yah.
7,000 miyaa dhahaysaa mase 37,000? Ikala Caddee.
Toddoba. Toddoba.
7,000 miyaa leedahay mase 37,000? No, sug, wait, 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 wait.
Adi yah.
Lacagta delivered may tiri mase process? Sug sug, inay processing dhahaysaa umalaynaya, waa soo eegaya, sug.
Processing. So maybe weli ma soo gaarin weli.
38, 38 waa haya.
Dadkan dad howl u wado.
38,000 maxaa la socda?
Waa haya.
Maxaa la socdo?
Yah.
Ninka xor waay, meesha hore waa kori karaa.
Maxamed, may maqashaa?
Soddon iyo sideed
38,194, 194 soo lama socoto?
Magaca. Yah.
38,194. Magaca ha sheegin, ha sheegin magaca, ha sheegin, ha sheegin.
Yah. Okay.
So soddon iyo sideed war
Okay.
He's safe, guys.
magaca ha sheegin, may maqashaa?
I'm gonna talk to him. We're in contact with him. We was talking to him off of the line.
38,194 ma haysaa?
38,000 waa hayaa iyo 7,000 oo gooni ah iyo 38,000 oo gooni ah.
Bas, 7,000 qof kale waaye, aniga ma aha.
Haa, waa ogahay.
Haye, bal soo post garee nambarka hoos, asxaabey.
Hoos nambarka kusoo qora.
Guys, keep spamming his number.
Nambarkiisa hoos kusoo qora, asxaabey.
Keep spamming his number. Fiiri, Canadian boy aboy, ya. Dad badanna waxaa jiri doonta ooba rabin inaad tirahdid lacagta waa hele oo kuu soo diraya. Waxa kan la yiraahdo, please ogow walaal, oo waa ogahay markay Soomaali badan niyadada kaaga dheeshay inaad niyad jibaysid, laakiin ogow walaalo badan waxaa haysataa oo naxariis leh. Say wallaahi aan kuwaan oo kale oo doqooshinka wadnaha ad adag camal ma nihin. Like, ogow dad baa kusoo message garaynaya mindhaa askar waaye. Soomaaliya askar waa buux, ma og tahay? So you never know qofka kula hadli doono, insha Allah. His eyes are making me sad.
Ah, okay.